Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxa waaye muuqaaladeena iyo sidoo kale warbixinadeena ayaa sii gudageli doonaa hadduu Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Caawa xaaladooda sidee noqon doontaa? Soomaaliya laba dowladaa soo martay, midna TFG la dhihi jiray oo Sheekh Shariif oo madaxweyne ka ahaa, kumiil gaaray ahayd. Kadib Xasan Sheekh Maxamuudaa imaaday, waxaa laga dhigay Somali Federal, dowladda rasmiga laga dhigay. Arsenal dowladdii TFG da waaye, Sheekh Shariif iyo waaye. Man Cityna Arsenal, Man Cityna waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Markaa sidaa idin leeyahay in Arsenal ku kacsanahay ma aha. Arsenal caawa gabalkeedaa dhacay. Waa haddii Man City iyo Burnley ay ka badiyaan, top of the league ayay noqon doonaan, hoggaankii qaban doonaan. Burnley waa iska easy, Man City oo wadadeeda ujeedda in la qaban doono u malay maayo. Shirkii jaraa'id ee Pep Guardiola waxyaabo badan oo kaga hadlay, aad ugu ammaanay ciyaartooyda Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal still top of the league waaye, annaga weli maanan ciyaarin. Muuqaalkan ciyaarta ka hor aan duubooya. Wuxuu yidhi Burnley waxaan kala kulmi doono ma aqaano. Wuxuu yidhi ma u malaynayo inaan wada badin doono all six gameska remainingka noo dhiman. Arsenal inay wada badinayso ma aqaano, laakiin still Arsenal favorite waaye. Waxa ii aad ii cajibgeliyo leeyahay Declan Rice emotionalkii uu kusoo bandhigay garoonka oo yidhi "It's not done", weli horyaalka ma dhammaanin, isagoo motivation u sameynayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka wuxuu leeyahay still weli wax badan ayaa horyaalka dhiman, qabiyo waaye, laakiin annaga inaan ku guulaysana ayaa rabnaa. Pep Guardiola marka kooxda Arsenal ammaan weyn ugu qubeeyey. Wuxuu leeyahay Arsenal weli one of the best team in the world waaye. Fursad Arsenalna ay ku difaacdaan hogaanka ay kala wareegaan in dib u soo laabtaan ayaa wax kasta dhici karoo leeyahay. Wuxuu yidhi markaan joogno dhinaca garoonka oo aan aragno Arsenal, waxaan ku farxaa inaan ku loolamayno horyaalka. Wuxuu yidhi waa koox heer sare ah oo u taagan inay ku guulaystaan Champions League, waana hogaamiyaasha horyaalka, uu yidhi. Wuxuu intaa ku dara marka isagoo qeexaya dhibka ay leedahay ka hortagooda, wuxuu yidhi waa inaad dhididaa buumooyinkay dharka ay kaa wasaqoobaan, si adag aad u dagaalantaa si aad u garaacdo iyaga. Wuxuu yidhi wax kasta ayay haystaan Arsenal, aad iyo aad ayay u tartamayaan xagga maskaxda, mentalityga iyo waxyaabo badan oo kale ayay aad ugu fiican yihiin. Pep sidoo kale wuxuu tilmaamay in Arsenal ay tahay koox dhinac kasta ka dhisan. Wuxuu yidhi marka baasaska ay gaaban ciyaarayaan si fiican ay u ciyaarayaan, laadaadka xurta ah iyo koornayaashu markay kugu helaan, wuxuu yidhi waxaa waaye dhiilkii kaa keenayaan. Taana wuxuu yidhi hubaal wax kasta ayay samayn karaan, qaab ciyaareedkoodana aad iyo aad ayaa aniga ugu faraxsanahay ayuu leeyahay, muhiim gooniya ayay noo tahay ayuu intaa ku dira. Marka wuxuu leeyahay wax kasta waxaa waaye waxaa nagala habboon inaan guulaysano, waxaa waaye natiijooyinka iyo sidoo kale isbedelada kooxaha lagu abuuray. Okay, arrintii ku aadanayd kooxda kubadda cagta Chelsea waa soo daabateen. Inaad ku laabto mar rabo, muuqaal 20 daqiiqa ka soo duubay, laakiin halyeeyadii Chelsea way ka aamuslaayihiin. Laakiin war weynaa idiin hayaa taageerayaasha Chelsea, war weyn ayaa idiin hayaa. Warkaalaya, aniga maa Chelsea mishaar isiisiino, shaqo iga siisiin kooxda Chelsea, anaaba xoogaa maalmo yaroo tababar i wax qaatee. War hadda waxaa soo baxaya Talk Sport ee qoraysa, war macallinka idiin joogo CV beeno wataaba, diblooma beena ayuu wataaba. Waxaa la leeyahay warbixintan ay leedahay maaraynta iyo maamulka shahaadada uu ka wato macad ku yaala Faransiiska iyo waddankan isheg Georgia caasimadiisa. Shahaadadii markii dib loo baaray jaamacaddii shahaadadaas oo ka qaata uu yidhi, waxay dhaheen shahaadadii qabyuu noogu tegay, ma dhammaysan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Cabdirashideeyaha Xamar le u mari jiree, ila reer galbeedkana way yaqaaniin. Waxaa leeyahaba shahaadada uu maamulka iyo maareynta uu ka wato macalinka waa bug, ila waaba arkaba buug iyo qalin loo wataaba, wax loo qoraa wax ma yaqaano, bedelada ciyaartooyda iska galow leeyahay. Fiiri, macallimiinta laba waaye, midna falsafaduu leeyahay, midna managementuu leeyahay. Macalinka falsafada leh tacticalku yaqaanaa. Enzo Maresca kale diyaarintuu ku fiicnaa, ciyaartooyda markuu diyaar geliyo uu garanka uu galaan managementiga uu ku liitay, laakiin macalinkan managementiga ayuu ku fiicnaa ayaa la yidhi, ciyaargelinta mu ku fiicnaa. Macallimiin labada falsafad iskule way jiraan. Carlo Ancelotti ka mid ah, waxaa ka mid ah Michael Carrick ka mid ah, Jurgen Klopp ka mid ah, Pep Guardiola ka mid ah. Macallimiinta modernka kadib Vincent Kompany ka mid ah.
Hansi Flick ka mid, inkastoo isagana ciyaargelintuu ku fiican yahay, laakiin managementiga high line-ka iyo ee marar qaarkood ay wax ugu dheelaan. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay macalinka shahaado beenoo wataba, taa oo warbaahinta ay saaki aad u hadal hayaan. Marka Petr Cech wuxuu leeyahay dhibka ma aha taageerayaasha, dhibka ma aha macalinka, dhibka maamulku ayuu leeyahay. Waxaan Chelseana iyagaa biday, laakiin waa waxyaabo waxa waaye disaster oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay dhex maquuranayaan. Waay yowm min al ayaamna wuxuu yidhi way ii dhineed inaan arko koox Chelsea oo sidaan oo kale ah. Petr Cech marka wuxuu leeyahay tan waxay la micna tahay weli inaysan jirin xasiloonidii iyo dardartii kooxda. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay intaasi u baahan tahay waqti. Wuxuu yidhi uma arko kooxda inay yihiin kuwo macquula la tartami kara Man City ama Arsenal ama kooxaha kale. Cech wuxuu leeyahay uma jeedu leeyahay ciyaartooy u dagaalami kara budgetka kooxda. Waa waxa idiin sheegaya waaye, wixii ay idiin sheegaya waaye. Ciyaartoodii hore wax ka galay ma laha kooxda ay la ciyaarayaan, wax ka gala ma laha macalinka. Fiiri, sheeko waxaa jirta mugta khiyaali anaga iska dhadhacsiinano. Taageero badan Chelsea hadda waxay leeyihiin macalinkii ku xumeynayaan. War koox waxaa waaye shan kulan aan wax goola dhalin waaye. Xalay kulankii sagaal shot on target lagu sameeyey, hal shot on target ay sameyn waayeen. Macalinkii ku xumeynayaan iyo qof ka weyn ma jirto kooxda. No one is bigger the team. Ha, qof ka weyn budgetka kooxda ma jirto. Ha, always adiga kooxda kaa weyn, sumcadaada kooxda ilaaliso, mishaara qaadataa, waa inaad dagaalantaa. Haddaadan kooxda u dagaalamaynin, must be out, waa inaad ka tagtaa meesha. Ee ma aha macallin macallin waa inaad dagaalantaa waay. Petr Cech marka wuxuu leeyahay uma jeedo qof ay dhibayso guuldarada kooxda Chelsea. Ciyaartooyda marka laga badiyo waxa waaye madaxooda hal ciyaartooy bis iyo laba ciyaartooy ayaa aad loo ammaanay halyeeyadii Chelsea iyo taageerayaasha, waa Marc Cucurella, Enzo Fernandez, oo la leeyahay waa labadii ciyaartooy ay gubayso guuldarada kooxda Chelsea. Taageerayaasha u tageen iyagoo ilmeynaya, waxay leeyihiin uma qalmin inaa anagu noocaana wejiyadeena ay idin hor imaadaan, uma qalantiin adigoo tigid soo bixiyey inaad noocaan daawataan. Macallinkii wuxuu yidhi mataqaanaa waan ogahay hadda waxaan ciyaari doonaa kulan koox u dagaalami doonta, kooxdana soo safi doonaa, ciyaartooy daacadaa jirin, Chelsea anaa macalin u ah, ciyaartooyda Chelsea u ciyaari karin meeshaan isaga tago. No, you must take responsibility. Waa inaad qaadataa mas-uuliyadda adiga, ee ma aha inaa ciyaartooyda eedid, ma aha. Waa inaad falsafad la imaataa, waayo awaamir ma lihid, ciyaartooyga ciyaaraya adiga ma lihid, ciyaartooyga caafimaad qaba adiga ma lihid. Xalay Palmer sheekaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabihii Enzo Maresca uu ka taga waaye. Iskuleysigii kulankii Man United waxaa ku dhaawacmay Joao Pedro, wuu caafimaad qabay. Palmer wuu caafimaad qabay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen labadooda uma ciyaari karaan. Macalinka wuu soo watay ama Qas Stadium waa ay joogeen, labadooda ma ciyaari karaa layidhi. Maxaa idiin sheega markaani? Macalinka, managerka ama coachka waa in ciyaaryahanka ciyaaraya isaga uu leeyahay, waa in ciyaaryahanka fadhiisanaya isaga uu leeyahay, ciyaaryahanka daqiiqadaha uu ciyaarsiinaya isaga uu leeyahay, waa in ciyaaryahanka uu safaya isaga uu leeyahay. Laakiin haddaa aadan adiga waxba aadan lahaynba oo aad tahay maqaarsaar, maxaa tahay marka? Wax aad tahay malaha. Taana waxyaabaha cajiibka ah waaye oo ilaa hadda waxa waaye aan la yaabanaha waaye. Okay, marka adduunka waa kaas. Marc Cucurella warbaahinta ayaa haysta. Kooxdii weyneyd ee Leicester City oo 10 sano ka hor horyaalkii ku guuleysta, magaca weyneyd, I'm very sorry, one of the best team ay ahayd, Serie B u laabatay. Waxaa waa 2015, 2016 ayay horyaalkii ay qaadeen. 2020, 2021 FA Cup ay qaadeen, Community Shield ay qaadeen 2021, 2022 Champions League ay ciyaareen, relegated to League One, horyaalka heerka afraad ayaa u dhadhacday. Horyaalka heerka koowaad waxaa waaye heerka saddexaad ay u dhadhacday. Horyaalka heerka koowaad waxaa waaye Premier League, Championship heerka labaad waaye, heerka saddexaadna League One ka waaye, League Two waa kusii xigo, National League kusii xigo, saas ay baasha ay usii soconaysaa. Waxa waaye marka inta ugu badanna waxa waaye kooxihii legacyga iyo taariikhda lahaa ayaa ah. War La Liga sheega ka taagan. Markaa idin leeyahay aniga kubadda cagta waddanka Spain mujaamale iyo qosol waay, beena u malaynayseen. Madaxweynihii baa xiriirka kubadda cagta waddanka Spain Javier Tebas ayaa hadlay. Ninkan Donald Trumpka kubadda cagta waay. Donald Trump wuxuu leeyahay mogta Iiraaney waddada Hurmus haddaadan furin caawa waa ku baabi'inaa. Iiraan way soo hadlayan, waxay leeyihiin waayahay waa ku sugaynaa, bal imaw. Gantaal ay ridayaan, markabay ku dhufanayaan, markabka waa la duqeynaa. Haddana sheekooyin khiyaaliya ka socda Trump. Marka Trumpka kubadda cagta kan waa marka Javier Tebas.
Warayskiisaan daawad, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Barcelona oo 9 dhibcood horyaalka ku haysa, inkastoo hadda lix ay tahay, ay caawa la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi, Barcelona horyaalka ma qaadi doonto, inta ku dhiman kulamada ma badi doonto, Real Madrid ayaa dagaalami doonta, Real Madrid ayaa horyaalka qaadaysa. Why liigii ayaa madax ka tahay? Waa adiga ugu kala safane madaxweynihii kooxda, madaxweynihii xiriirka tahay. Waa in labada kooxood waxa waaye aad dhexdhexaad aad ka noqoto waaye, oo aadan dhinac aadan noqon, oo weliba aad u noqoto marka la fiiriyo kooxaha waxa waaye inta ugu badan. Marka aad iyo aad waxaa la warinayaa in marka uu hadda arrintaas Barcelona aad ugu xumaadeen, ay leeyihiin waxyaabaha aan la aqbali karin waa hadallada ka soo yeeray, bullshit waaye, ninkan Real Madrid u xaglinaa saas waaye. Adi dhaleeceyntii aas ka socoto waa taqaanaan, mogtahay warbaahintan waxa waaye Barcelona marba Real Madrid oo shida. Real Madrid wuxuu leeyahay fucking shidaa tihiin, waxaa tihiin malaha adinka saas waaye. Way xanaaqayaan Real Madrid, haddana soo xanaaqayso ma aqaan qaabka wuxuu yaqaanaa, macnaha boogta loo dhayo ayuu yaqaanaa. Marka waxyaabaha ugu waaweynaa ee maanta aadka loo hadalhayay waay nimankii Como kooxdeeda waa ka xumahay, comeback cajiiba lagu sameeyey. Inter Milan iska barbartay 2-0 intay ku hormareen ayaa gool kale loogu bedelay. Waxyaabaha aadkii aadka waxa waaye aan la yaabaneen waaye, finaalka ayayna tiigsadeen kooxda Inter Milan, halka waxa waaye Lazio Atalantana ay caawa ay wada dheeli doonaan.